Yahay aniga YouTube waxaan ku arkay oo comment soo qoraayo calaashaan ee soo qaatay commentiga aniga aan qoray.
Macal facekaaga la soo Ah, meesha la soo saartay.
Macal faceka la soo qaatay. Asoo qalada Fahansi CK intaas liigu diro yani. CK qof wax kasta iska qaadanayana ma aha, sida aan ku oga waa nin akhyaar ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda degan, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiim u tahay channelka. Baqiilnimada iska daa, baqiilnimada wax laysku caayo. Deeqsi noqo, deeqsinimaduna wax laysku ammaano. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo habeen dhexdaas, waa ogtihiin video aan ka hadlay oo aan uga hadlayay youtuber caan ah oo aad wada taqaaniin oo qosol ugu hiilinayay Wisby, oo ay ishayaan walaalkeen King CK, the one and only, the best YouTuber, number one Somali, Logan Paulkeena. Logan Paulkeena waa maadaama Logan Paul uu u dhashay Maraykan ee dadka Maraykanka ku tashtaan, King CK-na waa Logan Paulkeena. Xaqiiqda CK ayay qosol ugu hiilinayeen Wisby. Marka commentiyadaasaan idinla wadaagay oo aan idin dhahay youtuber hebel waxaanuu soo qoray, youtuber hebel waxaanuu soo qoray, youtuber hebel waxaanuu soo qoray. Dadkii aan soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Baabajey. Baabajey waa ogtihiin CK wuxuu usoo qabtay oo wanaag ah, asigana wuu qirsan yahay, hadda wuu qirtay. Runtii Baabajey wuxuu yidhi videogii aan ka hadlay ayuu kasoo falceliyey. Wuxuu sheegay in qof youtuber ah uu commenti uu meel uu ku qoray uu soo qaatay, uu meesha soo saaray, sawirkiisna uu soo saartay profileka, uu ku sheegayo in Baabajey uu CK kasoo horjeedo, uu dhinac yahay, uuna ku diraayo qofkaasi CK, CK-na oo qof lagu diri karin, uu yahay qof caqli leh. Okay, aniga marka Baabajey inaan CK ku diraayo iyo inaan dad isku diraayo iyo inaan waxaan ka hadlaya ay yihiin wax sax ah ayaa rabaa marka hore inaan idinla wadaago. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tusiyo videoga uu soo dhigay Baabajey YouTube-kiisa xalay uu uga hadlayay arrintaas. Come on, Baabajey.
Aniga haddii si loo fiiriyo waa qaldanahay. Waxaan ku qaldanahay markii marxaladda laba dhinac la fiiriyo, inta waxaa ka socda dhibaato, inta waxaa ka socda dhibaato, waxay u dhexaysaa laba qof. Labadii qof anigoo markaas niyaddeeda waxaasna aysan ku jirin aan comment ka qoray, qofka wuu arki karaa inaan Wisby garab siinayo, maadaama heesta ay ahayd hees lagu karbaashayo walaalkayga CK.
Sax, waa khaldanaha ama waa khaldanaan karaa uu yiri. Laba qof ay haysato, laba qofood markay haysatana haddii dhexdood gasho oo comment qorto, CK wuu arkaa uu yiri commentigaasi, wuxuuna u arki karaa inaan Wisby garab siinaa. Way iska caddahay in aad Wisby garab siinaysay, sababtoo ah Soomaali waxay dhahdaa qosolba hiilo wuu galaa. Waxaa tahay qof weyn, waa fahmi kartaa in meesha xaalad ka jirto, in meesha laba rag ay isku hayaan oo Soomaaliyeed. Inaad dhexdhexaad ka ahaatona waa muhiim. Sababta waxay tahay commentiga aa meesha ku qoraysid wuxuu damage gaarsiin karaa qofka kale ee ay ku socotay heestaas. Mar kale aan idin
Yahay aniga YouTube waxaan ku arkay oo comment soo qoraayo calaashaan ee soo qaatay commentiga aniga aan qoray.
Macal facekaaga la soo Ah, meesha la soo saartay.
Macal faceka la soo qaatay. Asoo qalada Fahansi CK intaas liigu diro yani. CK qof wax kasta iska qaadanayana ma aha, sida aan ku oga waa nin akhyaar.
Sax, wuxuu yidhi qofaan arkay oo commentiga soo qaatay oo meesha aan ku qoray oo meesha soo saartay. Baaraa soo booday, Kabtan Baara, wuxuu yidhi sawirkaagana meeshuu soo saartay. Wuxuu yidhi qofkaas intaas wuxuu igu dirooyaa CK. CK-na qof leegu diraayo maaha, qof wax walbana qaadanayo maaha. Xaashaa lilaahi. Horta Baabajey waa qof naafo ah, qof u baahan in loo hiiliyna waaye. In Baabajey aan CK ku dirana ama Baabajey aan qof kaloo Soomaali ku dirana horta suurtagal igama aha. Laakiin Baabajey qaladka uu galay oo keliya ayaa bulshada la wadaagaya. Wuxuu sheegay Baabajey in CK lagu dirooyo oo aniga aan CK asiga ku diraayo. CK iyo Baabajeyna labadood ayaa iska kee dhow oo is yaqaano oo wada hadlay oo contact leh. Aniga CK weligay contact lama yeelanin, Asigana ilama yeelanin, isma arkin, meel muu ku wada kulmin. Intaas hawadaas bisaan ka arka, asiguna oo iga arkay. Sabab marka Baabajey iyo CK aan u dhex galo, isugu diro ma jirto, laakiin khaladka Baabajey uu galay inaan tusiyo ayay intaa ahayd, ee igama ahayn CK inaan Baabajey ku diro. Aan kusii socono.
Qabtay cid bini aadan ay daha ka saarantaha ma lahan. YouTube-keyga linkigiisoo ii soo dhigay, wuxuu ii soo dhigay communitygiisoo ii soo dhigay, wuu iga qeyliyey, wuu ii hadlay, wuu ii soo jawaabay asagoo 7 ku jiro ay ahayd, weliba asagoo 7 ku jiro oo bishiisa malabka ku raaxaysanayo oo aniga ii soo jawaabo, iiga soo baxay.
Sax, Baabajey markaan wuxuu qiranaa in CK uu wax badan u qabtay, inuu u qeyliyey, inuu linkigiisa u dhigay, inuu wax walba u sameeyey, inuu u share gareeyey, inuu u hadlay oo dhahay Baabajey hala caawiyo, asigoo weliba 7 ku jiro. Waa run intaas. Marka ay intaa joogto, Baabajey weli waxaan diyaar u ahay, anigoon ku xadgudbaynin Baabajey oo ah wiil Soomaaliyeed, oo ah qof ay dadka jecel yihiin, oo aan ka mid ahay weliba dadka inta badan ku xiran channelkiisa oo daawada, oo weliba respect iga mudan, oo aan ku xadgudbaynin, laakiin aan u sheegayo oo keliya qaladka uu galay, inuu u galay si bareer ah, inuu u galay si ku talagal ah, inuu u galay si cadcadooy ah. Taas maxay caddeyn ku tahay marka, ama caddeynteed aan u hayaa? Waa kan caddeynteeda, waa kan. Qof bini aadan weligay ma dulminin, qof la dulmiyena weligay kama eexanine, waa u hiliyey. Commentiga koowaad ee uu Baabajey meesha kasoo qoray waxay ahayd sidan: "Waa ii dhiman tahay wallaahi hees noocan oo kale ah, Wisbiina noolow saaxib." Waa commentiga koowaad ee uu kusoo qoray meesha. "Waa ii dhiman tahay hees, waa ii dhiman tahay wallaahi," uu yidhi, "hees noocan oo kale ah, Wisbiina noolow saaxib." Okay, heestu wuu og yahay in CK lagu haysto. Ma garan weynin Baabajey. Waxaa aniga gartay oo ah inaan heestaas aan reaction ka bixinin. Haddii aniga heestaas reaction ka bixinayo, views aan ku heli lahaa, lacagna waa ka heli lahaa. $2 ba ha ii ahaatee, lacag baan ka sameyn lahaa. Maxaan u soo qaadan waayey oo aan heestaas reaction ugu bixin waayey? Waxaan reaction heestaas ugu bixin waayey inaan respect gareeyo the one and only YouTuber, the number one YouTuber Somali, CK, in qalbigiisa aan ku ilaaliyo, maadaama ay heestaasi ay dhibaato ku tahay asiga. Waa respect gareeyey, waa joojiyey inaan heestaas reaction ka bixiyo. CK-na markaas anigu waxa iima qabanin, abaalna iiguma sheegan karin, waxna codsina uma dirsanin, aqoonna iima lahan, aqoonna uma lihi, saaxiibna ma nihi, walaalana ma nihi, qaraabana ma nihi, tolna ma nihi. Laakiin waxaan arkayay inuu yahay CK qofka noogu wanaagsan oo YouTuber ah, qofka noogu niyadda wanaagsan, qofka noogu dadnimada badan, qofka noogu sareeya inuu yahay, oo aanan marna suurtagalayn inaan niyaddiis jibiyo. Markii uu commentigaas qoray, dad badan oo Soomaali ah oo aniga aanan ahayn ayaa reply u galay Baabajey oo hadallo oo asiga markaasi liddi ku ah u qoray. Mar kaloo Baabajey reply wuxuu kusoo qoray, wuxuu u jawaabayay nin la yidhaahdo Madaale ayuu reply ugu jawaabayay. Soomaaliyey, aqli waa leedihiin. Haddii aniga Baabajey CK ku diraayo iyo haddii aniga Baabajey wuxuu sameeyey aan runta ka caddeynayo iyo haddii aniga CK wuxuu yahay saxda ka sheegaya, waatan. Madaalow reply u galay, wuxuu yiri, wuu qoslay Baabajey, "Lugahayga waa Wisbii saaxib," uu yiri. Intuu qosol soo qoray uu yiri hahaha, intuu soo qoray uu yiri, "Lugahayga waa Wisbii saaxib, hahaha, lugahayga waa Wisbii saaxib." Idinkaba aqli waa leedihiin. Commentiga horena waa idin soo akhriyey oo ahayd hees noocan oo kale ah wallaahi weligay ma soo arkin saaxib noolow. Tanna ay tahay inuu qoslo uu dhaho lugahayga waa Wisbii, lugaha aan ku socon lahaa maadaama aan ahay qof naafo ah.
Oo naafo ah, lugihii aan ku socon lahaa waa wisb. Wisb Baabajey wuxuu u qabtay miiska ha soo saaro. CK laakiin wuxuu u qabtay hadda asiga afkiiska qiraayay, hadda ayuu afkiiska qiraayay Baabajey CK wuxuu u qabtay. Aniga CK wax ma ii qabanin, inuu wax ii qabtana hadda yaa codsi uguma dirsanooyo. Aniga nin naftiisa ku kalsoona ahay, nin YouTube-kan aniga furtaya ahay. YouTuber kale inuu caawiyo uma furanin, anaa afkeyga u furtay inaan aniga dadka waxaan fikirkeyga ah labada qofood oo ishaysatana wixii sax iyo qalad u kala caddeeyo, hebelna waa qaldan yahay, hebelna waa saxan yahay dhihi karo oo ragnimadaas leh. YouTuberka keliya ee xaqiiqda ka hadli kara inaa ahayaa aaminsanahay oo aan cidna ka weji dadbanaynin. Markuu marka Baabajey leeyahay lugahayga waa wisb, saaxib, wisb muxuu lugihiisa ku noqday Baabajey? Ereygaas miyaanan ahayn mid bareer loo qoray? Ereygaas miyaanan ahayn mid CK lagu xumeynayo? Sidee marka aniga Baabajey ugu diri karaa CK? CK caqli wuu leeyahay, garaadna wuu leeyahay, nin la siri karana ma ahan. Xaaladda iyo marxaladda uu ku jira haddana CK wuu og yahay. Ciddii u hiilisay iyo ciddii ka hiilisayna wuu u jeedaa. Aqliga ma la'an, indhahana ma la'an, qoraalkana ma akhri weynin CK. Wax kastoo meesha lasoo dhigo CK wuu u jeedaa, cidda ka hiilinayso, cidda u hiilinayso, wax walba wuu arkaa. Marka CK ma ka hiiliyey Baabajey mise wuu u hiiliyey, mise anigaa Baabajey CK ku diraayo? Qofna aqligiis lama gadi karo. CKna wuu ogaaday hadda cidda garabkiisa ah iyo cidda cadowgiisa ah. Aniga CK waa respect gareynaa, af iyo adin iyo boosh iyo aakane hadday timaado waa ku difaacaa, sababtoo xaqiiqdaa arkay, sababtoo ah baaris dheer kadib waxaa ii soo baxday wiilka wuxuu sheeganayo inay sax tahay. Heer labiskiisa laga hinaasan yahay marowsaa oo la leeyahay Polo, Nike, Adidas maxaa usoo qaadanaysaa, heer la leeyahay wartimahan marba dhinac ujeedinaysid waay aad sidaa ugu soo samaysanaysaa lagu haystaa. Marka CK inaan u istaago oo aan garab istaago ma ahan midaan weji iyo wanaag ugu doonaya CK, waa mid muqadas ah, waa mid raganimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed sax ku ah waayo. Baabajeyna waxaan leeyahay CK anigu kuguma diraayo, waa ku respect gareynaya weli, laakiin waxaa samaysay, waxaa u samaysay si bareer ah, si cadcadooy ah. Waa qaldoomay ku ekaaw, laakiin ma ahayn saas iyo ma ahayn saas iyo CK waa laygu dirooyaa kaama fujinayso. Aniga CK kuguma diraayo. CKna waa geesigeena, waa horyaalkeena, waa number one-keena, waa qofka noogu sareeya haddii aan nahay YouTuber Soomaaliyeed. Maalintii CK rikoorkiisa aan jibino baan leeyahay CK maanta waxaa ka sareeya qof hebel, qofna ma hagri dooni. Laakiin CK rikoorkiisa si loo jibiyo ma sahlana. Ma u maleynayo waayadan dhow iyo waqtiyada soo socda xataa in la jebin karo, sababtoo ah ay rikoor oo qof YouTuber sameeyo sameeyey ilama aan weligeed inay dhici doonto in YouTuber uu boorso qaato, uu baxo, uu yidhaahdo magaalo hebel baan show ku qabsanaa. Taas inay si dhici doonto ilama ahan. Laakiin CK wuu sameeyey iyadoo kala duwan, iyadoo dalal kala gooni ah, iyagoo magaalooyin kala gooni ah ayuu dhigay. Marka CK gar iyo gardaro afkeygaan ku difaacaa, adinkeyga boosh iyo qorina hadday gaarto CK aan ku difaacaa. Igamana ahan inaan mansab iyo magac ku raadinayo. Dad badanaa sidaa u arko. Dad baa waxay leeyihin qofka fikirkiisa xor u yahay. Qofka fikirkiisa haddii qof walaalkiis uu damage ku gaarsiinayo xor uma ahan. Comment qof damage ku gaarsiinayo walaalkiis inuu qoro xor uma ahan. Taasna xoriyatul qoolka ma ahan. Waxa xoriyatul qoolka ah iyo freedom speechka ah ama free height waa naqaanaa. Waxaan ku noolnahay waa qurbo. Nolosha xortaa iyo sida loogu nool yahayna waa naqaanaa, laakiin nolosha xortaa kuma fareyso inaa qof damage gaarsiisid, kuma fareyso. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. CK Mar walba kor, brother, cid ku gaaraysa ma leh. Ha walwalin, you king, always king, brother, keep going aan ku leeyahay.